إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. دم سؤال الناس، su-aasha bini aadamka wax la weydiisto ayaa la ceebiyey. Bini aadamka, qofku markuu muslim yahay, bini aadam inuu wax markaa wax weydiisto waa arrin aan la ammaanin. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: istixbaabu taakhiiri lwitri, waa istixbaabu taakhiiri lwitri. Ha in witriga waxaa la yidhaahdaa tirada markaasi dhiman ama kinsiga ah, waaxidka midda ah, laakiin iminka waxaa loo jeedaa ragcad waaxida oo gaar loo tukado, mararka qaarkoodna la socotaa ragcaad kale oo iyadu ku noqoto tirada kinsiga ah. Tiradaynu tirsanno imaa witru wa imaa shafcu, tiradu labadaasubay noqotaa: shay qaybsama oo lamaano noqdaa oo markaasi qaybsama, iyo shay markaa aan qaybsamin oo mid ah. Markaas markaa tirada ay markaa tiro dhimani ku jirto kinsi baa la idhaha, ta isku buurada ay markaa la kala qaybsamaysana waxaa la idhahdaa shafci. Iminka waxaa loo jeedaa salaat witri, salaada witriga waa ragcad gooniya, salaadaha kalena waa la raaciyaa, kayfiyado badanna waa loo tukadaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kayfiyado badan oo qofku salaada witriga u tukan karo, nebigu 11 buu tukaday fii Ramadaan walaa fii kayri Ramadaan. 11-ka ummadda waxa u sharciyeeyey waaxid baa la tukan karaa, saddex baa la tukan karaa, shan baa la tukan karaa, toddoba, sagaal, markaa 11, saas oo kale wuu israacin karaa, saddex ama shan ama toddoba, saas oo kale. Markaa ragcadda widriga ta'khiir loo sameeyo miska u dambeeya habeenka la tukado waa arrinta la suneeye weeyaan. Masalada uu doonaya xadiiska kaga hadlaana waa taa. Can Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka mid yahay culimmadii markaas saxaabada, waana markaa alcabaadila alarbaca, waaxid min cabaadila alarbaca, afarta Cabdalle mid ka mida weeyaan. Afarta Cabdalle: Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Zubayr, Cabdillahi bni Camr iyo Cabdillahi bni Cabaas. Waxayna saxaabadii markaa dhallinyarada ahayd, isla markaana cilmiga qaatay, cimrigoodu dheeraaday, ummaddu ku intifaacday. Dabeedna waa la israaciyey, cabaadila ayaa laysku yidhi cabdallayaasha, kuwaasuu ka mid yahay waliba muksiriinta xadiidka. Qaala wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llah, rasuulkaa yidhi calayh salaatu wasalaam: ijcaluu, waxaa yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiina aad tukanaysaan, bileyli, habeenkii aakhirkeeda u dambeeya, witran, tirada dhimane ragcadda ah halka u dambaysa ha gasho. Ragcaddaasi inay noqoto aakhirka salaada habeenkii la tukado ee fadliga badan leh ayuu rasuulku amraya. Ijcaluu, waxaa yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiinna halka u dambaysa, bileyli, waa midda habeenkii salaatuleylka la idhaha la tukanayo, witra, mid widriya ka dhiga, salaad widriya ka dhiga. Muttafaqun calayhi weeya xadiidku. Marka xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam waxa uu markaa amri ama halkan waxa uu markaasi sheegayaa daliil tilmaamaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnatu nabiyi waxa ay tahay fii salaat, marka salaadan la tukanayo, inuu markaa salaatuleylka tukanayo uu ku khatimo habeenkiisa ragcadda u dhiman ee widriga ah. Salaada laba laba ama intuu afar afar ha u tukado, laakiin marka u dambaysa waa inuu tukado ragcadda dhiman marka u dambaysa uu markaa salaada raaciyo. Hadduu qofku niska habeenka hore cishaaga dabadii salaadan salaatuleylka tukanayo, iyo hadduu bartanka tukanayo, iyo hadduu aakhirka tukanayo, mar walba waxaa la rabaa ragcaddaasi inay noqoto ragcadda dhiman ugu dambaynaysaa. Saasaa markaa culimada ahlilcilmigu waxay dhahaan: ma mustaxabba mise waa waajib ragcaddan in loogu dambaysiiyo salaatuleylka? Jumhuurka culimadu waxay leeyihin waa sunne, lama waajibinin iyadoo ugu dambayso, lianna Nebi Maxamed, say Caaisha iyo qeyrkeedba ay ka warinayaan, salaadii widriga ahayd markuu tukaday bacdigeed laba ragcadood buu tukada oo ka sugnaatay. Marka in ragcado kale oo shafciga laga dambaysiin karo ayaa bannaan, laakiin sida afdalka ee sunnaha ah ayaa la doonayaa salaada in lagu khatimo ragcadda goonida ah. Dam waa xadiis muttafaqun calayhi. Damu su'aali nnaas, damu su'aali nnaas, Dadka oo wax la weydiisto waa arrin madmuum oo la ceebay. Can Ibni Cumar, silsiladan aynu ku jirna waa Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yasaalu rajulu, ninku ka suuli maayo, yas'alu nnaasa, inuu weydiisto oo uu su-aasho. Maa yasaalu rajul, ninku ka hadhi maayo oo macnaha kama tegayo, yas'alu nnaas, inuu baryotomo, dadka wax weydiisto, xataa yaati yowma alqiyaama, dabeedna uu maalinta qiyaamaha yimaado, xataa jeero yaati uu yimaado yowma alqiyaamati, maalin qiyaame, fii wajhi, xaal wejigiisa markaasi, laysa fii wajhi, wejigiisa isagoona ku sugnayn, muscatu laxmin, in yaroo hiliba, wax yaroo hilibana wejigiisa kuma sugna haba yaraatee. Saasuu ku imanaya maalinta qiyaame. Dad baa waxay isleeyihiin qiyaamaba la iman maayo, yafcal maa yashaa wayaquul maa yuriid, wuxuu doonu iskaga hadlaya, wuxuu doonu samaynaya, ciduu doonu u dhibaya, wax ma ixtiraamayo, xishood ma laha. War qiyaamaa jira, cadaab baa jira, xisaab baa jirta, addoommaan nahay, Ilaahay waxbuu inoo abuuray, wixii inoo abuuraan laga rabaa. Daartan daarulcamal baa la dhaha, masracatu laakhira, aakhira loo shaqaystaa. Walaa yubaali, kalala hadlayo caduur dhowdhowdu uma dhacsana, maaha mid lala hadlayo isaga. Marka waxa weeyaan qofkii baa markaa wax weydiisanaya. Nin baa la yidhi, gabadhuna waa la mid, xataa yaatiya uu yimaado yowma alqiyama, maalinta qiyaame, laysa fii wajhi, hal aanu haba yaraatee wejigiisa ku sugnayn, muscatu laxmi, gobol yaroo hiliba, muscatu laxmi, gobol yaroo hiliba, haba yaraatee wejigiisa kuma sugna, in yaroo cadana markaasi ma laha. Maxaa ka feenay ama ka feeniyey ama ka guray hilibka? Isaga ayaa karaamadii iyo maa ul weji, sharaftii wejigiisa isagaa daadiyey oo qubay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaasi markaa waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Almusca iyo almisca labadaba waa la akriyaa. Hiyo alqica, gobolka shayga ka mida baa la dhahdaa, hal yaroo waslad ah, cadi yarina kuma yaallo. Waa cuquuba Ilaahay uu ku ciqaabay, liannahu adalla nafsa, ka naftiisa dulleeyey, bisu'aal, ee isagu baryada ku dulleeyey ayaa isagaa markaa caynkaasa, macnahu kayr muxtaaj. Dee baryada lagu kalifay qofka lagama hadlayo, mid aanu u baahnayn, dabeedna fa yaakul suxta, wuxuu baryada ku cunayaana waa xaaraan. Waxaa fasiraya khabarkan xadiidka Abi Hureyre: man sa'ala annaasa amwaalahum takahuran fainamaa yas'aluhum jamra. Qofka dadka barya isagoo doonaya xoolo badsi oo xoolo ku badsanaya, wuxuu liqliqayaa dhuxulo naara, falyastaqil aw liyastakfir. Muslim baa xadiiska warinaya. Hadda dhuxulo naaraad cunaysaa ee ama badso oo caloosha ka buuxi ama yarayso, macnaha waxaanaad qaadanayso naar baad ku gelaysaa. Rasuulku wuxu uhi ama ha yaraysto ama ha badsado. Muslim iyo Ibnu Maajaba xadiidkaa kalena wariyeen. Walciyaadu billah, Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxay tusinayaan xadiidkan laba cuquubo oo midan tahay cuquuba daahira, waa cuquubo muuqanaysa. Cuquubada daahirka markaa fii wajhi, isaga ay wejigiisa ku taalla, oo waxa weeyaan annahu yakuunu yowma alqiyaama cala hada alxaal, xaaladaasuu ku imanaya qiyaamahan. Wuxuu imanayaa isagoo wejigu yahay lafa qallalan oo wax allaale wax ku yaallaa, yacni markaas ya'tii wa wajhu cadm, wejigiisuba waa laf keliyaata, haba yaraatee wax kale oo markaa laxmi oo hilib oo saaran ma jiro, walciyaadu billah. Cuquubada labaadna waxay tahay inamaa yaakulu jamraa, waa inuu cunayo baryadan bini aadanka xaaraan buu cunayaa. Wadaahir markaa calaa annahu yucaaqab lidalik almaal, xoolahan uu guranayo ee baryada ah, war waxay soo dhiiba, waxay keenadaa u hayo, naar buu guranayaa, liannahu akhadaha wastakthar minha, wuu guray, xooluu ku badsaday, ku dhaqa buu isleeyahay baryada, wa huwa kayru muxtaaj ilayha, baahi umay geynin, bal araada alistikhaar min addunya, min adaraahim, adduunye iyo daraahim inuu badsado keligeed ayuu doonayaa. Annaha takunu jamra yowma alqiyaama. Ilahay naga nabadgeliyo. Waxaa uu ururinayaa xoolahaas waxay noqonayaan naar. Cuquuba man tacamada idaacat alcasr, cuquubada man tacamad axad cuquubadiisa ayaa halkan laga warramaya. Tacamada badheedhay, idaacat alcasr, Salaa alcasr waaxid khamsa salaawaat almafruuda fi lleyl nahaar. Shan salaadood baynu tukannaa habeenkii iyo maalinta oo farad ah. Mid ka mida baa la yidhi oo salaat alcasri ah. Qofka dayacaa cuquubadu yeelanayo. Salaat alcasri maxaa looga soo saaray? Dayacaadeeda si gaara loogu sheegay cuquubadeeda, lianna hiya salaatu lwustaa alfudla, waa salaada dhexe, waa salaada ugu fadli badan, waa salaaduu rasuulku ku habaaray gaalada markii ay ka mashquuliyeen. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka yidhi: alladii tafuutuhu, alladii waa midka tafuutuhu ay dhaafayso ee ay ka tegayso salaatu lcasr, salaadii casarka ee faralka ahayd, fakaannamaa waxa uu ku shabahan yahay xaal isaga la moodo, fakaannamaa xaal waxaad moodaa markaa isaga, fakaannamaa xaal baa markaa lagu shabahay, wutira waxaa la moodaa in laga markaa salbiyo, laga qaaday, ahlah waa reerkii, waa ubad iyo gabadhba, wa maala waa xoolihiisii, hadduu la dareersaday, hadduu lahaa dukaamo, hadduu lahaa markaasi xoolo nool, geel, ari, lo, mood iyo nool. Waa nin inta cadaawa soo duulay, dabeedna wuu ku habsaday, mareegaha u furay oo uu moolo duugay oo dad iyo adduunye aan uga tegin. Ummadda oo dhami waxayse wada gaadhsiin lahayd baroordiiqda ninka musiibadaasi ku dhacday. Fakaannamaa wutir, waxaabaad moodaa uu ku shabahan yahi, wutira macnaa suliba in laga qaaday, ahla waa reerkiisii, wa maala iyo xoolihiisiiba. Waa salaad casar keliya ta weeyaan. Ma intaasoo keliya? Xadiidka macnihiisa idaa faatadhu maca aljamaaca laga hadlaya. War jamaacadaanu la tukan ninka cuqubadani ku dhacayso, ha u qaadan inuu salaaddii casarka ka tegin. Jamaacadii waajibka ahayd ayaanu tukanin oo aanu dadka la tukan, aw fi lwaqti, ama waxa uu dib uga dhacay waqtigii ayaa ka dayacmay ee salaadii waa uu rabaa inuu tukado. Markaa fakaanamaa wutir macnaa sulib ahl wa maala, waa in laga siibay oo laga xoogay oo laga qaaday oo laga duubay xoolihii iyo dad wuxuu haystay. Hiya musiiba, wallahi hiya musiiba cadiiba, nasal allah alcaafiya. Waa musiibada musaa'ib ugu weyn qofkay taasi ku dhacday ciqaabkaasi. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasr xabida camaluhu. Waa kankii salaada ogaad uga tegey. Salaada casarka qofka iskaga tagaa camalkiisu waa uu buray. Muxuu tusinayaa xadiidkaasi? Na tarka salaad kufr, salaadoo laga tagaa waa gaalnimo. Warmood baa tahay, waxba laguma sheegin. Warmood baa tahaye, wax lagu warramay ma jirto. Maqaley warlaay, ma lagu warramay? Yaa ii warramay bay tiri. Ma walaalkay baa webi hoose iyo waaleed ka yimi. Maqalay warlaay, ma lagu warramay in Cumar la dilay oo Cuthmaan la dilay oo Cali la dilay oo dhiig qulqulay oo waran dhul galay? Maqalay warlaay, ma lagu warramay? Nin caalimo waxgarada buu ahaa. Dabeedna wuxuu arkay dadkii Soomaalida iyo duunyaday wataan inay isku mid yihiin, oonay waxba kuwan xoolaha wada iyo qofku markuu jaahil yahay, adduun iyo aakhir waxba ka ogeyn, diinna aanu dan ka lahayn, xoolana dhaqanayo. Markaa wuu u yimi iyagoo caynkaasoo kale ah, halkii ay maqasha uga heesayeen isagoo heestaasuu maqasha uga heesay. Marka kuwo badanoo maanta dhulka ku nool baa sidaa ka dhigan. Salaad casar ayuu ka tegey, deedna waxaa la tilmaamay hiya kufrun camdan, laakiinse cazama calaa tarkiha. Waa naga daayay buui, waxba tukan mayne salaada casarkii, ha iska tagto, ha iska tagto ayuu yidhi. Marka kuliya wuu ka tegey. Fa haada yuxbid camalah, arrinkaa wuxuu ku waayey camalkiisii islaamnimo ee uu tabcanayay, lianna tarkahaa kufr, waidaa casam calaa tarkiha bilkuliya saara kaafira. Hadduu yidhaahdo salaada waan iska daynaya, maanta tukan maayo casarka la yidhaahdo, gaal buu noqday uu u badheedho. Waxaana markaasi nebiga calayh salaatu wasalaam hadalkiisaas ayaa u daliila. Rasuulka calayh salaatu wasalaam: bayna alrajul wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Waxaa jira ninka, gabadhuna waa la mid, iyo caduur laguma dhacsano. Alla, maxaa dumar maanta iska moog, qafladu haysaa.
Sheekada guriga iyo telefishinka mooyaane, iyo maxay fulaana tidhi iyo fulaana maxay tidhi mooyaane, warmoog ah. Ragna warkiisa daa, ragna warkiisa daa. Wuxuu uhi Nebigu, ninka gaalnimada xuduudda ka xigta, gabadhuna waa la mid, iyo shirkiga xuduudda u dhaxaysa iyo isaga waa salaad. Faman tarakaha faqad kafar. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman taraka faqad kafar. Wuxuu uhi, annaga iyo gaalo maxaa noo kala xadeeyeba, maxaa noo kala dhexeeya? Xaajis kale ma jiro, waa salaad. Qofka salaada ka tagaana waa gaaloobay, kaafir buu noqday, gaal buu noqday. Marka miyaan ahayn waqalay wallahi maqalay wallahi? Waxaa lagu yidhi 100% Islaam baa tahay, iska qayl, iska sheekee, telefishinka iska daawo, siyaasadda wad, xanta iyo qiibada iyo wadaadkii muxuu yidhi iyo xildhibaankii muxuu yidhi iyo wasiirkii ka waran, kumaa kursi helay, kumaa kursi waayey, hebel muxuu dhaqday. Le maalin baa dambayn doonta ereyada noocaasa laga qoomamoon doono iyo waqtigii lagu dayacay. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaadaa ka tagay Ilaahayna amray waa gaal. Afkaa Nebi Maxamed baa laga hayaa, waana saxeex calayhi salaatu wasalaam. Muu odhanin Nebigu calayhi salaatu wasalaam man tarakahaa jaaxidan, muu odhanin. Wuxuu ihi man tarakahaa qadcan idlaaqan, qofkii salaadaa ka taga waa gaal. Casar baa lagu gaaloobay qofku u badheedhu tukan maayo, iska tagto, iska fudaydsado. Walmawtuur wutir baa laga keenay. Mawtuur waa ismkiisa mafcuul weeye. Almawtuur masluub wey, kan la furtay weeye. Mawtuur waa kan la furtay. Maxaa la idhaha mawtuurka? Man axadka ukhida la qaaday maalu, xulihii laga dhacay, ukhida ahlu, reerkii baa laga dhacay, wa maalu, xoolihii baa laga dhacay, wa huwa yandur ilayhim. Mawtuurka kaasaa la ydhahdaa, ninka intaas saanadii iyo hub loola soo baxay iyo guutooyin ciidama ah ee dumarkii iyo carruurtii iyo maalkii la dareersaday, isagoo indhaha ku haya, aan la hadhi karaynin, waxna aan samayn karaynin, murugada iyo ciilka haya ayaa mawtuur loo yidhi. Wadalika ashad ligami, sidaas waa sida ugu murugo qofka ku dhacda ta ugu daran weeye. Watashbiih bidalik, sababta markaa sidaasaa loogu shabahay arrinkaa waa liman faatatu salaat. Tashbiih bidalik maxaa lagu shabahay? Liman faatatu salaat, in salaaddii waayo ka tagtay salaaddii casarka, liannahu yajtamic calayhi qamaan, laba goor buu murugoodo, laba murugaa lagu jamciyey. Qamu lithmi, dembi buu galay horta, Ilaahay cibaadadiisu ka tegey, wa qamu faqdi thawaab, abaalmarina lama siinayo, bal ciqaab baa lagu bedelay. Labadaasaa ku dhacay oo uu la murugoonaya. Alukhuwa alxaqa, walaalnimada dhabta ah, walaalnimo afkaaba meesha lagu haya, foolal qaaqaawan iyo baabacooyin laysa saarsaaro iyo salaam faranji gacanta laysu taagtaago oo waxba ka hooseeya, waxalaala wax ka hooseeya ayna jirin. Runta waxay runtii xaqiiqadu tahayna waxaa qalbiga ku xardhan, qalbiga qofka bini aadanka ah waxaa ku jira xaqiiqaha. Ilaahayna meeshuu eegayaa waa qalbiga. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Soomaali waxay tidhi Ilaahay waa qalbi jire. Soomaali maxay tidhi? Ilaahay waa qalbi jire. Halkaa way dhigtay, xadiiskaasay dul saartay, sooma? Xadiiskaasay dul saartay. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulkii baa yidhi almuslim, qofka muslimka ahi, akhulmuslim, qofka kale muslimku u walaal yahay. Muslim baa muslim walaal u noqda, gaal muslim walaal uma noqdo, muslimna gaal walaal uma noqdo, munaafiqna walaal uma noqdo. Almuslim akhulmuslim, muslim ayaa markaa wuxuu yahay walaalka muslimka ayuu yahay. Maxaa laga rabaa marka haddaad muslim tahay ood muslim walaalsatay? Maxaa lagaa rabaa? Shayga lagaa rabaa wuxuu yahay laa yadlimu, dulmii maayo, tacadi iyo xadgudub, dulmi nafeed iyo mid maal iyo mid ehel iyo mid sharafeed midna ku dulmii maayo. Walaa yuslimu, cadow u dhiibi maayo, cadowgiisii oo dhibaya iyo arrin xun oo foolxun oo haysata ku dhaafi maayo.
Walaa yuslimuhu, uma gacan geliya cadow, garabkiisana kama baxo oo cadowgiioo haya kuma dhaafo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, nabigu wuxuu yidhi, waman axad kaana ahaaday fii xaajati akhiih, walaalkii dantiisa kii wada, xaajada iyo baahida iyo danta walaalkii gudaya, kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday fii xaajati, addoonka walaalkii caawinaya ayuu Ilaahay xaajadiisa u qumaya. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal marinayaa qofka walaalkii u danaynaya, dantiisa wada, isaguna dan buu leeyahay addoonku, Ilaahay weynaa ayaa isagana u kaalmaynaya. Waman faraj, qofka fayda, can muslim, ka fayda ee ka farajada qof muslim ah, kurbatan, dhibaato kaga gariirisa weeyaan. Kurbadu waa maxay? Waa dhibaatada addoonka kaga gariirisa weeyaan ee uu la kurbado. Faraj Allah, Ilaahay waa isagana waa faydaya, canhu, addoonkii dhibka ka qaaday walaalkii, isna wuxuu ka qaadayaa Rabbi kurbatan, dhibaato, min kurabaati yowmi qiyaama, maalinta qiyaamo dhibaatooyinkeeda waaweyn ka mid. Isku mid maaha dhibaato kasta oo adduunyada dhacda aakhiro marka loo eego jalal, waxba maaha, waxba maaha. Marka addoonkii hadduu dhibaato yar oo walaalkiisa muslimka ah haysata, siday doontaba ha u haysato, qodax yaroo mudsan ha noqoto, dayn lagu leeya ha noqoto, arrin ku ciirtay ha noqoto, musiibo weyn ha noqoto, uu wax ka qaban karo, ka khafiifin karo, uu wax kala qabto, Ilaahayna maalinta dhibaatooyinka ad adag iyo shadaa'idda daran iyo kurbooyinka waaweyn ay yimaadaan ayaa Ilaahay kurbadiisa faydaya. Waman satara, qofka markaa astura, musliman, qof muslim ah, satara Allah, Ilaahay baa astura, cawradiisuu asturay, ceebtiisuu asturay, xumaantiisa la wadwaduu diiday. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay subxaana wa tacala isna wuxuu ku abaalmarinayaa inuu asturo maalinta qiyaamaha. Runtiina fadeexaddu iyo kashafku maalinta qiyaamuhu imanaya. Muttafaqun calayh. Ma taqaanaa aljaza min jinsi alcamal, fakamaa tadiinu tudaan. Abaalmarintu waa sidaad adigu markaa u camal fasho, u dhaqanto. Jinsiga camalkaagaa lagugu abaalmarinaya. Adigu dhaqan oo camal fal, abaalmarintaadu waxay noqonaysaa si aad u dhaqanto. Iminka waxaa la yidhi qofkii walaalkii kaalmeeya, Ilahay baa u kaalmaynaya. Qofkii dhibaato ka qaada, Ilahay baa ka qaadaya. Qofkii walaalkii astura, Ilahay baa asturaya. Rabbi subxaana wa tacaala asturaadda marka qofku ceeb sameeyo hadday ku gaar tahay inaad u nasiixayso mooye inaad kashifin. Laakiin qof ummadda fasahaadinaya, ceebihiisu ay noqdeen mid mutacaddi ah oo dad iyo markaa dunye iyo dal iyo diinba fasahaadinaya, imaa inaad wax ka qabato ama cidda wax ka qabanaysa u geyso. Kaa Ilaahay mu asturin, Allah ma asturin kaa Ilaahay ma asturin. Kadaa baa la leeyahay sharka ummadda. Haddii uu ka dayn waayana, cidda waxa lala beegsanaya wax ka qaban karta. Laakiin qof muslima waxa weeyaan kullu ibn khada, bini aadamna waa gefaa. Gefkiisa inaad naseexa sida u sheegto iyo inaad markaas Ilaahaysa u dayso, labadaasun bay noqonaysaa. Macnaha wuxuu ku fasiraya laa yuslimu macnaheedu waa maxay? Laa yadrukuhu, addoonkaa ku dhaafi maayo, maca man yuudiihi, isagoo kii dhibaya gacanta kula jiro, isaga iyo kii dhibayay isu dhaafi maayo, odhanaya waar ha dilo, ha dhaco, ha ihanayo, ha qaribo, ha xidho, dhulka ha jiido, ha dhaco, wuxuu doonaha ku sameey, faraha u kala qaado ma samaynayo. Walaa fii maa yu'diih, kuna dhaafi maayo, fiimaa shaygii yu'diihi, isaga dhibaya walaalkiisa. Waxbaa dhibaya shay, kuma eegayo, kuma daawanayo, way isku wada daawanaysaa tani. Bal yansuruhu, cidda dhibaysu uga gargaaraya, wayadfac canhu, dhibkana u ka celinaya. Laa yuslimu macnaheedu, rasuulku wuxuu ku hadlayaa kelimaad dee mar walba sharax badan u baahan oo xikmad badan xambaarsan. Hadda waxay noqonaysaa xadiidkan, rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay walaal kasta oo muslim ah walaalkiisa muslimkaa xuquuqdu ku leeyahy. Waxaanoo ka qaadanaynaa xadiiska almuslimuuna ikhwatun mutaxaabuuna washurakaa mutacaawinuun. Waa walaalo isjecel muslimiintu iyo kuwo shurako iskaalmaynaya. Kullun yukmil alaakhar, waa sida marka almumin lilmumin kalbunyaan yashuddu bacdu bacda, sida gidaarkaa isku dhisan oo kale ayay isu adkaynayaan. Waa weeyaan markaa liyatima albinaa ishtaddu Inuu markaa dhismahan iyo sarxigani noqdo guri adag, muslimiintu isdugsadaan, cadowgana iska markaasi awdaan, farajka uu ka soo dhacayo, oo isxoojiyaan oo iskaalmeeyaan. Xagee ka taallaa maanta? Waxaa kaloo loo sacinaya, xadiisku inoo tilmaamaya, liqadaa'i xaajati almuslimiin, qofku inuu ka shaqeeyo danta muslimiinta, inuu gudo, tafriij humuumihim, humuumta iyo murugooyinka hayana uu ka qaado, waa qurbatan ila Allah. Kow, Ilaahay buu dhowaanaya. Waxaanuu sababay qadaa xaajaati markaasi muslimiin, muslimiinta inuu xaajadoodii gudo. Waxa uu kaloo sababay tafriiji humuumihim wa kashfi qamihim qumuumihim, inuu qamiga iyo murugada iyo tiiraanyadana sidii Ilaahay uga qaadi lahaa uu markaa u howlgalo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya taxriim dulmi lmuslim, qofka muslimka in la dulmiyaa, si kastaba ku dulmi, si kasta ku dulmi, dariiqo kasta dulmigaagu ha noqdo. Walaalkaa wixii uu dhibsado ee aad ula timaaday aad ku dhibto adigu ficil iyo qowl iyo raad adiga kaa yimi, waxay noqonaysaa dulmi foolxun oon Ilaahay markaa cuquubadiisa kaa dhaafaynin. Marka lama ogolo, waa xaaraan qofka muslimka ah in la dulmiyo. Waxaa kaloo aan bannaanin, xaaraan ah, tarkahu bayna aydi dalama wa cawaanihim, walaalkaayoo daalimiin gacanta ku hayaan iyo kaalmeeyayaashii dulmigu inaad daawato oo aad iska dayso. Ma samaynaya arrintaas. Bal yakufu can dulmi, waa inuu dulmiga ka celiyo. Walaa yudriku licaduwi, waa inaanu cadowgiisa u dhaafin. Walaalka sida laga rabaa waa sidaa markaasi weya walaalkiisa kale muslimkaa. Kun fi dunya kaanaka qariib, ciwaankaas ayaa xadiidka markaasaa tilmaamaya. Laftiga laftiisa ciwaan buu ka dhigay. Kun, waxaad ahaataa, fi dunyaa, daartan adduunyada, kaanaka qariib, xaalaad ku shahbaahan tahay kii oo qariib oon beledka u dhalanine socoto ah, iskaga sii baxaya, ka sahay qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, meesha madbacadda qaldaneed, daadka meeshaa ku yaalla waa madbacadda, madaabiicdana qalad badan bay keenaan. Dadkuna imika kombyuutarra wax ku qoraanoo kombyuutarkaasi inaad iska ilaaliso khadiisa waa wax aad u dhib badan. Meeshaa ku yara teebgaraynaysa, meeshaa teebgaraynaysa, gacantu baad la waayeysaa, waad la hesho, maad isleedahay iska socday, dabcadda iska kusoo baxaysa. Marka akhada keliya weeyaan, daadku meesha kuma jiro. Akhada Rasuulullah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu qaaday, waxa uu qabtay bimankibii, katif iyo mankib baa isku macnaa, katif iyo mankib waxaa la idhaha halkan cududa isaga yimaadaan garabka bartaasaa la idhaha, halkaasuu sidaa u qabtay. Faqaala wuxu uhi rasuulku: kun Cabdullaahi, waxaad ahaatay, fi dunyaa, adduunyada, kaannaka qariib, sidii nin qariiba oo meeshan uu yimiyo beledkan aanu dhalanin, aw caabiru sabiilin, ama tubhaye. Caabiru sabiil maxaa la idhaha? Tubhaye, tubku joog baa la idhaha. Waa musaafir dariiqa cagta ku garaacaya, macnaa diyaargaro weeye, ha isdhiganin, diyaargaro weeye. Rawahu Albukhaari, xadiiska muttafaqun caleyh baynu haynay. Silsiladii Bukhaari baynu marka gallay, silsiladii Bukhaari ayaan gallay. Alxadiid waxaa markaasi ku jirta qabashada Nebi Maxamed uu qabtay garabka Cabdilaahi bni Cumar. Limaada? Waa limaxabatihi licabdillaahi, nebigu inuu Cabdillaahi bni Cumar jeclaa, wa tanbiihi ila ahmiyati maa yaquul lahu. Wuxuu kaloo garabka u qabanayaa muhiimadda uu leeyahay shaygan uu doonaya inuu sheego. Maanta dad muhiimadda waxaa loo sheegaya qiimeynaya ma hayno. Haddaad maanta oo dhan aayaad iyo xaadiis sheegto, ama jaar ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama rijaalu suuq ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama jamac ha noqdo, ama fardi ha noqdo, haddaad maanta oo dhan daldalayso, ninkii hadlayaa iska hadlay, habar baa iska hawhawlay, war haddee heelada inoo tuma, halkaasay maanta taaganta. Nebigu wuxuu leeyahay dhegayso, macnaha garabku saa u taabanaya, wuu ruxayaa. Wiil yahow, waan ku jecelahay wey. Wiil yahow, wax culus baan kuu sheegayaa, miisaan leh oo wax kuu ah, wax ku ool ah, i dhegayso. Saasuu ka dhigay. Waxaa kaloo laga qaatay inay bannaantay masu lmucallim acdaal mutacalim cinda atacliim walmawcida, macallimka ardaygiisa markuu wax barayo, markuu waaninayo, Xubnihiisa meel ka mida, madaxiisa, gacantiisa, garabkiisa, meel ka mida inuu qabtaa way bannaan tahay. Waa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa liajli alta'niis waltanbiih. Yacni qof haddaad xubni mid ka mid adoo soo jeedinay aada qabato, wehel iyo baraarujin ayay muujinaysaa. Dabeedna qofkaa waa godlanayaa. Salaaxa bini aadanka ayaa noocaas oo kale ah. Halba waa la salaaxa marka la godlinayo, saasoo kale markaas weeyaan. Waxaa kaloo rasuulka uu markaa doonaya in lagu dadaalo suhdu fi dunya, adduunyadan inaad ka saahido wixii aan laa'iq u ahayn iyo waxaan kuu bannaanayn, iyo xataa mubaaxaadka inaad ka saahido, inaad ku luga fidsato oo aad kusii talax tagto. Waxaa laga rabaa ikhtisaar calaa maa laa budda minhu. War shayga markaa daruuriga ee laga maarmaanka ah ku gaabso. Man araada dalika kaana ka caabiri sabiil. Dee qofka sidaa doonaya waa qof dariiq ku joogo, socdaal oo kale u noqonaya. Dariiqyada markaad marto, waadiyada quruxda badan iyo dhirta harkale iyo dooxyada biyaha leh iyo dhulkaad sii marayso, meelna odhan maysid halkan baloor iga jeex, xere iga ood, halkan geedkan aan iskaga raaxayso, midhaha aan ka gurto. Safar baad ka tahay, waxaana adiga kuma khuseeya, eegi maysid, waad ka tegaysaa. Fainahu laa yatasawad ilaa biquutih wayatakhafaf min alaxmaali walahqaal. Quudka sahayda lagu gaadho safarka intuu ka qaato ayuu rarka culusna iska dhigayaa ee caqabada jiirta ka horaysa aanu kala tallaabayn, xataa laa tuciiq sayra, si aanay safarkiisa iyo socodka uga wiiqin oo aanu markaa noqonin midoo markaa qad inqataca can safari ila almaqsad, safarkii uu qastiga u lahaa inuu yoolka gaadho si aanu uga banjarin, waxa culus oo dhan buu iska dhigaya. Cabdillaahi bni Cumar fadliga uu leeyahay aad buu u fadla, xadiiska uu macneeyey waanu ku dhaqmay. Wuxuu uhi: idaa amsayta falaa tantadir الصباح waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Waabaa kuu baryay, gabaldhac ha sugin. Gabalbaa kuu dhacay, waagu kuu baryi maaya adiga. Ninku waa kuu baryay, adiga maaha, ha ku talageli. Xadiidkaa rasuulka waxaa ku jirtay: wacudda nafsaka fii asxaabi alqubuur. Aduu maanta haddaad nooshay, waxaad iska dhigtaa nin asxaabalqubuurka ka mid ah. Hadduu iminka nin soconayaa kuu yimaado, wahuwa malakulmowt, waa malakulmowt oo isa soo shabahay, waanaad garatay, waqad carafta, waad garatay inuu malakulmowt yahay. Albaabka soo garaaco, idhaahdo: hebel ahunaaka fulaan? War meesha hebel ma jooga? Haa, soo soco, maxaad doonaysaa? Ahunaaka fulaanatun? Afadii heblaayo meesha ma joogtaa? Ee nacam, waa joogtaa, soo soco, maxaad doonaysaa? Waxau yahay malakulmowt, adaa lagu soo doonay, waxaa ku hadhay daqaa'iq, daqaa'iq baa ku hadhay, diyaargarow. Ilaah baan kugu dhaarshay, hadduu arrintaasaad rumaysanta kuu timaado, ma u sheekaynaysaa bini aadamka? Ma ku hamiyeysaa dhaqasho? Wax kale ma ku hamiyeysaa? Ma wallahi hal shay talow ashahaada ma haleelaa bes, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulu llah. Maalin haddee toddobaad kastaba kormeer baa jira, guriga malakulmood baa hor yimaada. Ma 10 baa u hoyda? Ma shan baa u hoyda? Ma afar baa u hoyda? Wuu tirsanayaa, diiwaan buu haystaa. Ajasha maxaa u hadhay? Kan intaasaa u hadhay, kana intaas. Malakulmowd baa ku tiirsadaa adiga, laakiin qorshaha kuguma jirto, muraadna kama lihid. Ilaahay towfiiqda isagaa bixiya, hayna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala towfiiqda isagaa bixiya, Allah hayna waafajiyo. Adulmu dulumaat. Dulmi haddii la sameeyo, dulmigu xaguu ka yimi? Waa dalaam iyo mugdi, dulumaad weeye, qiyaamuhu noqon doonaa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuul ayaa wuxuu yihi: adulmu dulumaat yowm alqiyaama. Axaadiista aad bay u ikhtisaariyeen. Meelaha qaarkood waxay ku samaynayaan qadcin oo inta maxaabishaahidkay soo qaadanayaan culimadu. Mararka qaarkoodna axaadiista riwaayadda ugu gaaban bay soo qaadanayaan. Xadiisku markuu dhowr riwaayadad leeyahay, xadiiska bilowgiisa Muslimku markuu warinaya waxa uu leeyahay: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya. Marka xadiiska saa wada qaata, wada qorta, wada xiftiya. Ittaquu adulma, waxaad ka digtoonaataan oo iska ilaalisaan shayga la idhaha dulmiga.
Fa ina dulma, shayga dulmiga la yidhaahdaa, dulumaatun, mugdiyo weeye yowma alqiyaama. Marka waxaa kuu dheer ittaquu dulma. Meesha maxaa kuu dheer? Ittaquu dulma fa ina dulma. Xadiiska markaa Muslimka riwaayadaasaa dhammaystiran. Ta idinku qoraanaa ka fiicnaan lahayd tan ikhtisaarka. Dulmu dulumaat yowma alqiyama, Bukhaari baa warinaysa, Bukhaari ayaa warinaya. Marka ittaquu dulma fa ina dulma dulumaat, iska ilaaliya dulmiga. Dulmigu maxaa yeelay maalinka qiyaama wuxuu noqonayaa mugdiyo. Macnaha haddii aad qudcur gasho mugdiya, dibii hore toona u socon maysid, dariiq iyo jidtoona heli maysid. Maalinta qiyaamaha daruuro madmadow baa lagu saari doonaa. Gar iyo xujo iyo meel aad ku hanuunto iyo dariiqaad marto iyo salaamad iyo nabadgelyo kuu caddaanaya iyo xujo kuu caddaanaysa midnaba ma jiro. Dood oo isdifaac baad sodhan doonta, xujo iyo gar doonaad sodhan doonta, cudur daara baad sodhan doonta, badbaad baad sodhan doonta. Xaggaad tegaysaa marka? Mugdi baa lagu saaray, xuja iyo garina kuu daahiri mayso. Xaggaad tegaysaa marka? Rawaahu Lbukhaari, xadiidka ayuu wariyey isagoo aynu hayna imika. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama, waa mugdi mugdiyada maalinta. Asalka dulmiga mugdiga hala yidhahdo, laakiin waxaa lama taqaanaa sharciyan wadcu shay fii kayri maxalli, shayga meelaan munaasib ku ahayn la dhiga baa la shayga meelaan munaasib ku ahayn la dhigo. Walaalkaa wuxuu kugu lahaa, waata xadiisku soo sheegay, inaad kaalmayso, inaad jeclaato, cadowga hiiliso, adiga dhibkaaga ka badbaado, kurba hadday hayse ka faydo. Maxaan ku dhahdaa, haddii markaasi uu doonaya markaasi in la kaalmeeyo ood kaalmayso, hadduu ceebtiisa la asturo awrabada asturto ayuu kaa doonayay. Waxaad la daba gashay, koortaa daba qaadatay, koortaa daba qaadatay, cadow baad ku dirtay, cadow baad u hoojisay. Gacantaada iyo afkaaga iyo adinkaaga kamuu nabadgelin midnaba. Cid dhibaatadaa ku wadana kamaad celinin. Dee dulmiga halkii aad ka rabtay, lagaa rabay walaalka inaad wanaag u samayso, kaalmiyo ixsaan u samayso oo xaajada walaalka iyo kabtiisa aad tasho, haddaad dhibaato ku bedesho, dee shayga meel aan munaasib ku ahayn baad dhigtay. Dulmigu markaa kaa weeyaan, dulmigii wakaa. Xadiiska markaa waxaynu ka qaadanayna taxriim dulmi, taxdiir minhu. Dulmigu waa shay xaaraan ah, waajibna ay tahay laga digtoonaado. Umuuraha maaragtay macnawiga ah, iyagoo ahayn markaa wax dee practical aan ahayn, maalinta qiyaamo waxay amarka Ilaahay ku noqonayaan xisi, waxaan muuqaal lahayn oon qara lahayn. Maalinta qiyaamo wuxuu noqonaya wax muuqaal leh oo qara leh ayuu noqonaya. Maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo dembiyada kabaa'irta waaweyn ka mid a, saaxiibkiisana halaagaya. Cuquubada dulmigu waa caajil fii daari dunya. Haddaad dulmi samayso, aakhiraba lagu kaydin maayo, adiga adduunyada lagu soo qadimayaa. Waana tii la yidhi, Sheekh Islaamna waa laga soo wariyaa, waana la yidhi, cid kalena waa tidhi: addawla alkaafira maca alcadli taduumu wadawla ama tuqiimu, wadawlatu lmuslima maca adulmi laa tuqiimu, laa taduumu. Hadday dowladi kaafire tahay laakiin adduunyada ay cadaalad samayso, Ilaahay wuu daynayaa, dowladdaasi way dhaqnaanaysaa, way sare kacaysaa, way jiraysaa. Hadday laakiin dowladi dowlad islaama tahay oo ay markaa cadaalad samayn weydo, Ilaahay wuu dabar jaraya, ma joogaysa dowladdaasi. Oo waxaan cimrigooda gaabinaya dowladaha islaamka. Almuhaajir ila Allahi tacaala xaqa, qofka Ilaahay xaggiisa u hijrooday, almuhaajir ila Allah tacaala xaqa. Shayga yani muhaajirka waynu fasari doonaa, ka tegay wixii aan Ilaahay ogolayn macaasida, xagga Ilaahayna markaasi u kacay, kaasi ayaa muhaajir xaqa. Kii dhabtaha waa kaa, muhaajirka dhabtaha waa kaa. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, Cabdillahi ibni Cumar baa wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal l sl, rasuulka almuslim, qofka markaa muslimka ahi waa hogaansanaya. Muslimka mataqaana hogaansanaya ee alla u hogaansanay man weeye? Axad almuslim alkaamil, muslimka kaamilka ahi man wey? Salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna, muslimiintu, min lisaani wayadi, muslimiintu afkiisa waxay ka heleen markaa gacantiisa ka nabadgaleen. Walmuhaajiru, kan hijroonaya ee muhaajirka ahina, man axad weeye hajara. Hijradu waa tegitaan iyo tarki. Muhaajir waa taarik. Man weeyaan hajar ee taraka ka tegey maa naha Allahu canhu, wixii Ilaahay ka nahiyey buu ka tegey. Rawahu Bukhaari baa xadiidka markaa warinaya. Almuhaajir haddaba waxaad tidhaahdaa Altaariku lima naha Allahu canhu, almuhaajir altaarik lima naha Allahu canhu, waa qofka ka tegey wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka nahiyey buu ka tegey. Wixii Rabbi ka nahiyey ayuu ka tegey. Markaas kaa weya muhaajir, muhaajirkaasaa la dhaha. Rawahu Albukhaari. Marka muslim maxaa lagu idlaaqaa? Macnayaal badan. Waxaa ka mid ah alislaam, alislaam ligayri, istislaam baan ujeeda, alistislaam ligayri. Qofka hadduu isu dhiibo cidaan Ilaahay ahayn iyo hadduu Ilaahay isu dhiibo, labada goorba istislaam bay noqonaysaa. Qaalat ilacraabu aamanaa. Niman reer miyaa nebiga u yimi, waxay idhahdeen: "Annagu waanu rumayno." Way mana sheegteen. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Iimaanku qalbigiinna weli muu geline, waxaad tidhaahdaan waanu isdhiibno, dagaalkii aan idinla dagaalami lahayn maanaan samayna, waanu isdhiibnay, sidaasaa laydin hayaa, sidaa dhaha. Marka istislaamku waa inuu noqdo lilah laa ligayri. Inaad Ilaahay isu dhiibtood u hogaansantaa lagaa rabaa, cid kale aanad isu dhiibin. Macnaha labaad ee lagu idlaaqa waa alusuul alkhamsa ama alarkaan, shanta arkaanulislaamka islaam weeyaan, islaamnimadu waa taa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa assalaama. Islaamka waxaa la odhanayaa nabadgelyada, yacni waxay ka dhigantahay an yaslama annaasu min shari. Muslim waayo waa laga nabadgale, waa alla hogaansane, kaa weeyaan muslimku. Ka aan sifadaa lahayni muslim ma noqonayo. Muslimiinta yaa ugu fadli badan, muuminiinta yaa ugu kaamilsan? Midoo xaqii Ilaahay intuu bixiyey, xuquuqdii addoommada muslimiintana ilaaliyey oo dhowray, kaasaa muslima. Hijradu waxay tahay laba hijro, daahir iyo baatin bay kala tahay. Ama hijrada daahirka ahi waxay tahay alfiraar biddiin, inuu qofku diintiisa kala baxsado min alfitan, balaaya markay dhacaysa fitan, intiqaal min daari alkufri ila daari lislam aw min daari alkhawf ila daari alamni. Qofkii inuu dhulka gaalada ka hijroodo, uu ka tago oo dhulka islaamka tago, daar gaaladu xukunto ka tago, daarta islaamka xukuma uu tago, uu ka tago daarta cabsida uu cabsanayo, miduu ku nabadgelayana uu tago. Waxa weeyaan hijradaasi waa hijrada daahirka ah. Hijro qaybteeda baatiniga waxay tahay waa faman taraka hawa nafsi wa shahwaatiha. Qofku wuxuu ka tegay naftiisu hawadeedii iyo shahwaadkay jeceshay, waa tarbiyataha calaa daacati rabbi, waxaanu ku rabeeyey, ku leeliyey daacada rabbigii. Taxriimu kullu muskir, taxriim kullu muskir, waxaa la xaaraantimeeyey waxaa muskir kale waa khamriga dhammaantii noocu doona ha noqdo. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yihi: kullu muskir, maandooriya kasta. Muskirku waa waxa caqliga daboolaya. Khamr waa khamri, caqliguu daboolaya. Kullu muskir, wax kasta oo maandooriyi, khamr waa khamri. Wa kullu muskir, maandooriye kastaana, xaraamun, waa shay xaaraana. Rawahu Muslim, xadiidkan ayuu wariyey. Sakriga maxaa la idhahdaa? Ikhtilaad alcaql, in caqligu isku dhex daato, dee qofka caqligiisa waasho. Marka waxa weyaan muskirku waa shayga sababaya ee qofkii ka dhigaya sakraan. Khamriguna waxaa isam u noqonaya likulli maa khamara alcaqla waqadaah, shay kastoo caqliga bini aadamka daboola khamri baa la idhahdaa, wixii wax daboola baa la idhahdaa. Marka khamriga maxaa loogu bixiyey? Caqliga bini aadamkuu daboolaya. Sakr maxaa loogu bixiyey? Muskir oo markaa sakrad iyo maandooriye, dee maanka qofka caqligiisi buu bedelaya. Marka waxa sifadaa laga helay nooc gaara maahe, waa caam, wuxuu doonaba ha noqdo, shay xaaraana weeyaan. Nebiguna wuxuu yihi kullu shay, wuxuu markaa nebigu calayh salaatu wasalaam kullu shay muskir min ayi nooc, macnaha kalaam macnaha wuxuu yahay qad jacala nabiyu kullu shay muskir min ayi nooc kaan khamran, shay kasta oo maanduuriye ah rasuulku wuxuu ka yeelay khamri, noocu doona ha noqdo. Marka waxaa ka ratimaya qofka khamre cabay wuxuu u ratimayay dee waa xaaraan marka hore, marka labaadna waa la ciqaabaya adduunka iyo aakhiraba, ima adduunyada lagu ciqaabo ama aakhiro.
Mar hadduu maandooriye yahay, baabka khamriga ayuu galay. Oo nebiguna wuxuu yidhi: "Maa askara kaiiru faqaliilu xaraam." Shayga haddii intiisa badan lagu sakhraamo, intiisa yarina waa xaaraan. Waxaa masalku odhanayaan nimankan qaadku iyo sigaarku khamri maaha bay ku odhanayaan. Maxaad ugu malaysay? Wuxuu ku leeyahay ma sakhraano. Hadda way iska hadlayaan inayna sakhraamin, way og yihiin inay sakhraamaan, way iska hadlayaan. Markay lamanaa sakhraamin, bal way waashaan, way waashaan. Qaar baa maryaa dhigta, qaar baa guri aanay lahayn iska gala, qaar baa halkan dadku jooga iskaga xaajo guta, waa sakhraamaya. Laakiin waxaan ku leenahay, intaad ka cuntaa? Kiilo baan ka cunaa anigu weliba baa kan geedkan madhabkaan cunaa buu ku leeyahy. Bal 10 madhab cun, 10 geed cun. Markaad 10 geed soo luqdo, wixii kugu dhacay noo sheekee. Weliba in kamarad lagaa duubaa fiican, ilaa hadha waad dafiraysaa ood waa laydaysmad kala gelin waxaad samaynaysay. Waxaa badan haddii lagu sakhraamayo, wixiis yarna waa xaaraam. Sigaarkan baakid baad cabtaa maalintii, waad midho midhaysataa, baakidkaba biyo ku qoosh kebigiisaba, biyahana cab. Bal noocaad noqotaa lagu eegi doonaa. Marka khamri ma cabo, jaadku khamri maaha, sigaar maaha. Markaasaad soo kala markhaati furi doontaa. Waxa weeyaan wax allaale waxa daroogis laydhaa oo dhan, kuwa khamriga cabaaba dee mac sida shaaha isaga cabaan oo gaaladu isma waalwaalaan sidan dadkan markaa muslimiinta qaarkood sameeyaan. Waxay leeyihin waan isyaro diirinaynaa, markaa shaqadooda iska qabsadaan. Hadduu wax badan cabo, wuxuu ogyahay inuu waalanayo, suuqa dhacdhacayo. Dabeedna saxaafaddu wax ka qoraysa berri markuusa soo sharaxo, markii suuqa dhacdhacaya isu ka sharaxaya lagu odhanayo. Markaa waa iska ilaaliyaan ama meel bay isku xidhayaan si aan loo ogaanin. Markay isku daraan nijaasta iyo kaadida waxay isku daraan, si aan loo arag ayay markaa meel isku xidhayaan. Markaa kaaba intiisa yar qaar baanu diirinaynin. Abaru lbiri bilwaalidayn, abaru lbiri bilwaalidayn, abaru ay afdal biri walixsaan weeyaan. Abaru birin macnaha ixsaanka ka ugu wanaagsan iyo samafalka iyo khayrka waalid loo sameeyo ka ugu fiican. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa yidhi: abaru lbiri, biriga, samafalka iyo ixsaanka ka ugu wanaagsan, ugu fadliga badani, an yasila arajulu, ninka waa inuu xidhiidhiyo, wudda abiihi, wudda abiihi, aabbihii kalgacalkii, gacaltooyadiisi. Wudda abiihi waa gacaltooyadii aabbo. Wudda abiihi, aabbo gacaltooyadiis, hooyaduna waa la mide, gacaltooyadii waalidka inuu xidhiidhiyo. Macnaha waalidku ciddii uu jeclaa ee gacalka u ahayd, ee saaxiibka u ahayd, ee asxaabta u ahayd, isagu markuu dhinto inaad markaa xidhiidhiso kuwa. Rawaahu Muslim. Cumar ibn Khadaab ma taqaana? Cabdillahi ibn Cumar qisaa hore ugu timi. Markuu xajayo daabad buu lahaa, cumaamad gaaroo safarka iyo xajkaa buu ahaa. Daabadihiisa waxaa ka mid ah markuu awrka ku daalo, dameer yar oo raaxa ah uu fuulo, dameer raaxa uu fuulo. Dabeedna nin reer miyuu soo maray isagoo dariiqii xajka haya. Suu yihi: "Alasa fulaan ibnu fulaan, war miyaan Cabdillahi Cumar ibn Khadaab ahayn? Aabbahaa Cumar ibn Khadaab amiir almu'miniin miyaanu ahayn?" Markaasuu yihi: "Maya, way yahay." Suu yihi: "Aabbaha baan saaxiib ahay." Dameerkii buu ka tegey oo kooraysan oo sharaxan oo shaaximan. Markaasuu yihi: "Qabso dameerkan." Cimaamadii uu kawirnaayee madaxa uu ku sitay quruxda badnaydna wuu soo bixiyey, tanna madaxa ku giiji buu yidhi. Saxaabadii la socotay baa nimankani waa reer miyi, wax yar haddaad u dhiibto ama dirham siin lahayd intaasaa ku filayd. Markaasuu yihi: "Rasuulka ayaan ka maqalay, abaru lbiri an yasila arajulu wudda abiihi, wa hada wudda Cumar," buu yidhi. Aabbahay ragga isjeclaayeen buu ka mid yahay, isxidhiidhin jireen, saaxiibka ahay Cabdillahi bn Cumar. Shuuf waka markuu hadduu ku dhaha aabbaha baanu saaxiib ahay, ayaa isiiya maanta anigu magaalada waxaan baadhay waddanka oo way ka dabargo'een dadkii aabbaha iyo iskuloodka ahaa inay is yaqaanin. Haddaan arki lahaana saasaan u tashabusi lahaa maanta. Intaan yaraana maan fahamsanayn, laakiin hadda aan weynaaday yaa i tusa markaa wudil ab ama gacal ab ama saaxiibo in odhanaya aabbaha taariikhdiisii baan hayaa, waan garanaya halkaasuu joogay, saasaan weyn ma jiraan. Laakiin ninka maanta haysta wuddigii aabbihii iyo raggii la soo dhaqmeen inuu karaameeya laga rabaa. Cali bni Cumar Radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. In badanoo ka mida xabaal baan ku hubsaday, in badanoo ka mida warkooda ayaan sugay inay adduunyada ka hoydeen, inay adduunyada markaa ka hoydeen. Waanay ballaadhnayd caa'iladiisa iyo wuddigiisaasi aad buu u badnaa. Qaala wuxuu ihi ana rasuula Allah, man qaala wuxuu ihi anna rasuul Allah, wuxuu ku ihi ana rasuul Allah. Maxaa iswidaarsanayo ya daalib? Sheeg, maxaa qaldan? Ana rasuul Allah, maxaa qaldan? Waa mansuub ana rasuul Allah, macnaha waa dabacadda raaci mayno markay qaldanta, bilfatxi weyn. Cabdillahi bin Cumar wuxuu yihi ana rasuul Allahi, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yihi laa xasad, xasad ma jiro. Xasad luqa Soomaaliga kaluu iska noqday, waa luqa Carabiya. Xasad waxaa loo jeedaa laakiin qubda waa majeerashada xasadkani hadda, wa huwa an yatamanaa ashaksu mithla nicam xasalat liakhiihi, waa inuu qofku tamaniyo walaalkii nicmo u xasishay inuu iyadoo kale helo, maca baqaa'iha lisaaxibiha, iyadoo nicmada aan laga qaadin isaguna mid lamida helo. Laa xasad, xasad ma jiro la isxaasidaya, macnaha majeerasho wax laysku majeeranaya, ilaa fi itnatayn, laba shay baa laysku majeeran karaa oo quraata. Cid kale in lagu markaa majeerto iyo wax kale in la majeerto adduunyo ka mid a ma ogolo sharciga Islaamku. Rajulun ataahu Allah, ka la majeeran karaa waa nin Ilaahay uu siiyey alqur'aan, kitaabkii Qur-aanka Ilahay u furay, wuu bartay, wuu xifdiyey, wuu fasirayaa, wuu ku dhaqmayaa, ummadduu baraya. Fa huwa dabeedna ninkaasi yatluuhu, kitaabkii Qur-aanku akrinaya, anaa alleyl, habeenka saacadihiisa, anaa waa saacaad, wa anaa nahaar, iyo maalinta saacadaheedaba wuu akrinaya, hadiyaa habeen buu Qur-aanka akrinaya. Wa rajulun, kaa waa lagu majeeranaya. Ninka labaadna ee la majeeranaya waa ninoo gabadhina waa la mid, aataahu Allahu, Ilaahay siiyey, maalan, xoolo. Fa huwa qofkaasi hee, muxuu ku qoray meesha? Bal aqri haddaad aqri karayso. Muxuu qoray? Ya, muxuu qoray? Yufnifqu maxay tahay marka? Waa khalad, soo maaha? Yunfiquhu weeye meesha. Waxna wuu isweydaariyey, waxna wuu siyaadiyey, labadaasay madbacaddu samaysay. Fa huwa qofkii yunfiquhu, maalkii ayuu bixinayaa, aanaa alleyl, habeenka markaa saacadihiisa, wa anaa nahaar, iyo maalmaha saacadahoodii, habriya habeen iyo maalin buu akrinaya. Muttafaqun calayh. Alxasad huna, xasadka halkan waxa la idhaha huwa alqubda, majeerashada almaxmuuda ee la ammaanay. Wahiya waxay tahay tamani nicam, tamani nicma, nicmo la tamaniyo, maca baqaa'iha, iyadoo la ogolaya inay baaqi u noqoto, fii yaddi saaxiibaha, qofka haysta. Laakiin xasadka xumi waa Ilaahu kaa ka qaad oo aniga isii, ama anigaba iyo imanine, Ilaahu nicmada ka qaad. Kaasi waa xasadka xumaa, soo ma? Nicmadaa walaalkay haysto Ilaahu daa, Ilaahay mid la midana anigana isii. Markaa xasadka laba macno a leh: midna waa qubdo, waa mid maxmuud ah, midna waa xasad madmuum ah oo qofka walaalkii sharka la jeclaado, wanaagga la nabcaado, nicmada Alla ka qaado, reerka, maalka, cilmiga, garashada, ragganimada, waxaa Ilaahay ka qaado, ama uu doono isaga lagu soo wareejiyo. Marka waxaa qofka markaa xasadka ku dhacaa waa cudur xun oo khadiir ah, qofku inuu ka xoroobana la doonayo. Amraadda xunxune bini aadamka ku dhacda qalbigiisay ka mid tahay inuu qof ka xoroobo. Xasadku wuxuu dhibaa baa la yidhi qofkii la xaasiday ka hor qofkii uu xaasiday uu dhibaa. Ma raaxaysto, ma seexdo, ma nicmaysto qofka xaasidka ahay. 24-ka saacadood waa qulbaya. Marka in la iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Qofkii laakiin wanaag samaynaya walaalka waa la isku dayda. Wa fii dalika falyatanaafas mutanaafisuun. Waxa wanaagsan waa loo beretamaa. Nin dadaal, arday cilmi badan, aqoon badan, gaadh adna gaadh, maxaa kuu diidaya? Waa la doonaya inaad taa majeerato. Wallahi waa nin fiican, ku dayo. Waxaa xun bay isku majeeranaysaa maanta. Maanta dhan faaninayaan waxa la faaniya waxaan ahay hebel ku dayda, kaalmuu gaadhay, maraatib uu soo xasiliyey, caynkan uu sameeyey. Waxaa lagu majeeranaya wax lagu majeertaba maaha. Marka waa inay dadku iska ilaaliyaan waxyaabahaas. Wixii laakiinse Ilaahay raaligina camal aakhira ah, adduunyadana markaa wixii qofka markaa diintiisa iyo noloshiisa taakilaya waa wixii wanaagsan, waa la iskaga daydaa, waana loo tartamaa, iyadoon la isku xaasideyn oon la isku cidhiidhiyeyn.